Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay baarlamaanka inay ansixiyaan xukuumadda cusub. Aragtiyo kala duwan ay leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ayaa iyagu soo dhoweeyey xukuumaddan cusub. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan xukuumadda cusub iyo codsiga ay u jeedinayaan baarlamaanka.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, kana tirsanaan jiray guddiga dib heshiisiinta qaranka. Horta waanu taageersannahay wax allaalay wixii lasoo dhisay, xukuumaddan lasoo dhisay, waayo wax la'aan, maamul la'aan, waxay maamul la'aantaa xun, laakiin inay wuxuun taagnaadaan waa loo baahan yahay. Sida awgeed waxaan ku boorinayaa haddii la aqbalo in horta la aqbalo oo la ansixiyo. Haddii la ansixiyo, waxaan ku boorinayaa in maxay taho maamulka cusubi wadaniyad inuu ku shaqeeyo, cadaalad, ma fahmi? Waayo dalka in la dhisaa buu rabaa, in la dhayaa buu rabaa, dhexda loo xidhoo lagu dhaato, loo dhiidhiyo, laga saara dhibtuu rabaa. Waxaanu leenahay yaa damiirkii, yaa dareenkii wadaninimo, yaa dareen wadaninimo lahoo aan ka dhiman damiirka bulshadan daadahin kara. Waxaanu uga digaynaa inaanay noqon dhaqaale ku raadin, ii dhiibada hoggaanka, dhaarta beenta iyo dheeldheesha marun idhahda mas-uul aan waxba dhib weyne doonina mayno kuwaasoo kale, ma fahmi? Waxaanu leenahay waddanka waa in wax loo qabtaa, ma fahmi? Waa in si cadaalada loogu shaqeeya. Waxa weeye xukuumad la'aan xukuumad xun baa ka wanaagsan, ma fahmi? Sidaa awgeed teeda kalena waa in aan sharciga cadaaladda laga dhigan, laga tegin. Dalku sharci la'aan baa haysa, cadaalad la'aan baa haysa. Waa in sharciga dib loo eega, looguna noqdaa, laguna dadaalaa sidii sharciga loo dhisi lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qushuuc Cali Afurye ayaa magacayga la yidhaahdaa. Hadda dowladda, dhismaha cusub ee dowladdan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Gurguurad gurguurad orod baa dhaama. Maanta gurguuradkii waa laga baxay, waa ay socotaa. Dowladnimadu waa niyow waa gaadhi la wada leeyahay oo dadku ay wada leeyihiin weeye. Gaadhigaasi dadku ka wada dhexeeya, shakhsi keliyahoo uu leeyahay lehiin ma jiro. Marka waxa weeye maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Kii ka qaday birita ayaa uu heli doonaa. Maxaan ku dhahdaayey, meeshii aanu ka wada muuqanana caqligal maaha. 20 sano oo bilaa dowladda, sanad dowlad xun ah ayaa ka wanaagsan. 20 bilaa dowladda, sanad dowlad xun ah ayaa ka wanaagsan. In dowlad wanaagsan, dowlad xun, sanad dowlad xun ah ayaa wanaagsan 20 sano oo bilaa dowladda. Okay.
Kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo codsi u jeediya baarlamaanka ahna inuu ansixiyo xukuumadda cusub.
Dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa xilliga sheegay inay cabasho ka muujinayaan gelidda islamarkaana shaqooyin in looga qabto xafiisyada dowladda hoose ee Berbera. Dadweynahan oo mikrofoonka ay loo dhex qaaday wariyaheena Axmed Siciid Axmed ayaa waxa ay sheegeen in xilligan shaqooyinka looga baahan yahay xafiisyadaasi aysan si wanaagsan u helin baahidoodii.
Qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey gelitaanka xafiisyada dowladda hoose xilliyada ay doonayaan adeegyada dowladda hoose u fidiso oo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In go'aano Hargeysa laga soo dhibto, wejiyadooda la calaamadsaday, in meesha albaabka laga sii deynayo, dadkii magaalada joogay ee horena lagu darayo badda. Haa, waxaan malaynaynu nahay dadku la leeyahay dad gobolka Saaxil way kibreen.
Guddoomiyaha dowladda hoose waxa weeyaan dad u baabi'iyey baa jira oo sanad iyo 7 bilood maray oo guryahoodii cagaf geliyey oo saa u geliyey. Ma muu siinin jagooyin, muu siin wax kale, muu siin, wuu iska raaxaysanaya.
Waxa laga cabanayaa dee dadkii baa la yar qabanay oo sidii wax maarata yaa loo wadwadaa, yaa laga daayey sidan.
Dowladdii hoose oo albaabadii loo laabaa, xafiis dhan oo furan oo dadkii bannaanka la tubay, tan ka horta maanta ka horta maanu aragde.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oo maanta aanu ku booqanay xafiiskiisa siduu uga jawaabo cabashadan, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda hoose degmada Berbera waxay qabataa aan qabanaynay service aada u ballaaran. Priority number one waxaanu siinay qofkii shaqada u baahnaa in loo shaqeeyo. Marka halka dibadda wixii taagan waa dan leh, waa ninkii aan dantaba ahayn, shaqada aan u soconin, ujeeddo baan lahayn. Qofkii ujeeddo u lahaa receptionka u imanaya, adigaa u imanaya, muwaadin baa tahay, waxaa oranaysaa waxaan u baahanay inaan cashuur bixiyo.
Isagaa serviceka kuu qabanaya, ku geenaya. CC camera TV waxaa lagala soconayaa boondinka halkan ka jira muxuu yahay, adeeg la'aan baa jirta, xogayo maxay ku hortubayin dadkan. Xogayo waxaa laga rabaa dadka inuu haa iyo may u yidhaahdo, u shaqeeyo shaqadaas waa saxa u qabta, laguma qaban karo la yidhaahdo. Marka waxa weeye tan waxay soo afjaraysaa in qof halkan iska taagan iyo dad buuqaya oo halkan tuban inaanay dhicin. Marka saa waxa weeyaan waa qaabkan ugu talagalay inay fududaato. Haddii caqabad keentana insha Allah waa la eegi doonaa qaabka loo soo.
Dhinaca kale, ciidamada booliiska magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fariiste oo ka howlgeli jiray TV-ga Somali Channel, waxaana maanta la horgeeyey maxkamadda degmada Berbera, iyadoo dacwadda loo haysto ama lagu eedeeyey in ay tahay warar aanu tabin oo la geliyey shabakadda Berbera Today, balse maamulka shabakadaasi uu raaligelin buuxda ka bixiyey, sidoo kalena ay aqbashay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Waxyaabahan ka dhacaya waddankeenna wax la qaadan karaya maaha. Waxaa la yidhi waddanka dimuqraadiyaed buu qaatay, dadkuna waa xor baa la yidhi. Qofka saxaafaddii laga qabto, saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha ummadda. Marka la qabtee la xidhxidhee lagu guro la xareeyo, waxay noqonaysaa in dee ummadda, waxay noqonaysaa in baaqigana dee rasaas lala dhacaa bay noqonaysaa. Waxa weeye xukun military baan u arkaya anugu, sidan ma aha wax aanu qaadan karayno. Waxyaabaha noocan dhacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ballamin.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.